Afartan nin raygooda u xidhan horta aad baan u cambaaraynaynaa. Rayna layskuma xidho, waanaan ka xunnahay inay dhallinyar aqoon-yahani maanta ay Boorama ugu dhex xidhan yihiin raygooda. Ceeb iyo sumcaddarrana runtii dalkan iyo qarankaba way ku tahay in haldoor dhallinyar inta la uruuriyo layska xidho. Waxay ahayd haddii la qabtay in maxkamadda deg deg loo geeyo. In lix hablood ay meeshaa ku hadheen ay ilmeynayaan. Qofkana waad garanaysaa qofka dembiga galay iyo qofka aan gelin, isku aragti runtii maaha. Waxayse cid kasta oo la xidho Somaliland ay cabasho ka muujisaa waa saldhigyada ciidanka. Maxaabiistaasi saldhiggii qaabkii loogu hayay bay ka cawdeen, laakiin jeelka asluubta way u mahad celiyeen, si wanaagsanna runtii waa loola dhaqmay. Wafdi uu hogaaminaya sharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali oo Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Abubakar iyo guddoomiyaha gobolka iyo xubno ka mid ah madaxda xisbiga ee gobolka, uu ka mid yahay xogayaha abaabulka ee gobolka iyo xogayaha gobolka ee xisbiga Waddani. Waxaanu booqannay jeelka magaalada Boorama annagoo marnay sifiya sharcigaa oo sii marnay maxkamadda, warqaddiina aan runtii ka qaadanay. Booqashadaasi waxay daaranayd laba qodob. Kow, inaan marka hore kala qayb qaadano farxadda qayb ka mida maxaabiistii oo la sii daynayey, oo runtii aan marka horena aada uga howlgallay, aadna xisbigu aan uga dabqaday oo uga hadlay, iyo inta ku hadhay oon xogogaal u noqonno nolosha ay kaga jiraan jeelka iyo sharcigii ay mareen, runtii inay sharci mareen maxkamad la geeyey. Aad iyo aad baan horta marka hore uga xunnahay inay dhallinyartaasi xidhnaadaan. Waxaa iyadna barbar socota, qolana mudaharaad baa lagu soo qabtay, qolana rayigooda ayay u xidhan yihiin. Afartan nina rayigooda u xidhan horta aad baan u cambaaraynaynaa. Rayna layskuma xidho, waanaan ka xunnahay inay dhallinyar aqoon-yahani maanta ay Boorama ugu dhex xidhan yihiin rayigooda. Ceeb iyo sumcaddarrana runtii dalkan iyo qarankaba way ku tahay in haldoor dhallinyar inta la uruuriyo layska xidho. Waxay ahayd haddii la qabtay in maxkamadda deg deg loo geeyo, si deg dega loo kala saaro, ciddii dembila dembigeeda lagu qaado, ciddii aan dembi lahayna la sii daayo. Waxaa runtii aad waxaan uga xumaanay aan ku soo aragnay in lix hablood ay meeshaa ku hadheen ay ilmeynayaan. Qofkana waad garanaysaa qofka dembiga galay iyo qofka aan gelin, isku aragti runtii maaha. Wax cabashaa jeelka kamay muujinin. Waxayse cid kasta oo la xidho Somaliland ay cabasho ka muujisaa waa saldhigyada ciidanka. Maxaabiistaasi saldhiggii qaabkii loogu hayay bay ka cawdeen, laakiin jeelka asluubta way u mahad celiyeen, si wanaagsanna runtii waa loola dhaqmay. Waxaanu halkaa baaq dheer uga diraynaa in la sii daayo oo maxkamad la geeyo, inta ku hadhayna la kala saarana, haddii cid dembi leedana lagu qaado, haddii ciddii aan dembi lahayna hore faraha looga qaado.